Degmada Cadaadle ee gobolka Shabeelle oo u jirta xarunta gobolka Shabeelle ee Goday 18 kiiloomitir dhinaca koonfureed ayay go'doomiyeen roobabkii lixaadka lahaa ee dhowaanahan ka da'ayay deegaanka, waxayna roobabku cagta mariyeen jidkii halbowlaha ahaa ee isku xidhayay degmada Cadaadle iyo xarunta gobolka Shabeelle ee Goday. Jidkan ay gooyeen roobabka ayaa ahaa jidkii isku xidhayay afarta gobol ee kala ah Shabeelle, Afdheer, Liibaan iyo Daawa, wuxuuna ka go'ay duleedka degmada Cadaadle, taasi oo sababtay xaalad bini'aadanimo oo aad u daran. Waxgaradka iyo dhalinyarada Cadaadle oo la hadlay warbaahinta caalamiga ah ee Nabad TV ayaa qayladhaan u diray xukuumadda deegaanka Soomaalida, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa weeye Xuseen Cabdi Digaale. Waxaan ka mid ahay odayaasha degmada Cadaadle. Hadda waxaan ku sugannahay goobtii, magaranaysaa, biyuhu ay ku fataheen jidka degmada Cadaadle uu ka burburay ayaan hadda ku sugannahay. Markaan warbixin yar ka dhiibo jidkan, kolley khasaaraha soo gaadhay iyo dhibaatooyinka ku dhacay waan wada aragnaa giddigaano sida ay xaaladdu tahay. Waayo jidkii waad aragtaan, 7 casho ka hor buu go'ay. Roob aad u badan baana macnaha da'ay, jidkii wuu burburay. Khasaaro badan baa macnaha meesha yaa ku soo gaadhay. Saddexda gobolba halkanay ku xaniban yihiin, degmada Cadaadlena way ku xaniban tahay. Marka waana kolley, magaranaysaa, wax xag Rabbi ka imaaday oo, magaranaysaa, roobabka da'ahayey ayaa jidka baabi'iyey. Dhibaatooyinka marka ka imaaday waxaa weeye dee isu socodkii dhannaa ee ama degmada ama saddexdaa gobol ee xagga kale ka aba waa xidhan yahay, waxaa weeye ma socdaan. Dee dhibaatooyinka markii waddadu go'do dhibaatooyinka ka imaan karana nin walba wuu fahmi karaa. Saamaynta u weyn waxaa weeye dee dhanka dhaqaalihii baa baaba'aya oo dadkii waxa weye wax ma soo gaadhayo. Caafimaadkii baa asagana sidoo kale oo haddii hooyadii dhibaato hadda ay soo gaadho, qof umul ah macnaha umulaysa, haddii loo referral isbitaalka loola cararo Goday lama gaadhsiin karo oo waxaa weeye waddadii way go'an tahay. Marka dhibaatooyinka uu keenayo kuwaasaa kow ka ah.
Maxaa la yidhaahdaa Maxamed Jaamac Ibraahin, odayaasha degmada Cadaadle. Kolley Ilaahay baa mahad iskale. Wixii Ilaahay keenay ina aadmimo qaadi waayaa la yidhaahdaa, laakiin wixii dhibaato ah ee aan ku sugannahay ee mataqaanaayay warbixiska annagu uu ku salaysan yahay baan jeclahay inaan wax yar ka taabto. Jidkan gobolka Shabeelle degmada Cadaadle ay ka tirsan tahay iyo saddex gobol oo kale ayuu isku xidh u ahaa. Jidkii caynka ahaa afartaa gobol ee degmada Cadaadle oo gobolka Shabeelle ka tirsan iyo saddexda gobol ee naga shishaysa, siduu usoo dhigay odaygii hore, isku xidhkii jidka uu ahaa oo adeeg badan ku bacaayey baa go'an saliya baar. Waxaa weeye ummaddii dhannayd ee xaggaa ka soo socotay ee gobollada ka timid iyo ummaddii dhannayd ee xaggaa iyadna ka timid, dowlad deegaanka ka timid ee xaggaa ka socotay, mid walba meeshiisuu ku banjarsan yahay. Degmadaa wax galana ma jiro, wax ka baxana ma jiro. Dhibaatada marka intee in leeg bay saamayn kartaa caqli ahaan? Nin walba markuu damiirkiisa akhriya, intee leeg bay saamayn kartaa bay ka dhigan tahay? Waxaa weeyaan adeegii bulshadoo dhan baa go'ay, kii dhaqaalahaa go'ay, waxaa weeyaan kii mataqaanaa dhakhtarkii iyo caafimaadkii baa go'ay, wax walboo dhan baa go'an. Kiishkii sokorta ahaa ee 1200 bir noo joogay awal hore, markii dee meel laysku maraba la waayey, waxaa weeyaan wuxuu noqday 2000 oo bir. Burkii sidoo kale, sokortii sidoo kale, bariiskii sidoo kale, xabaddii yaanyada ahayd ee wax lagu darsan jiray iyadana saasoo kale yay tahay. Meel wax loo doontaa ma jiro. Khasaarahaas waa ku sugannahay. Allihii weynaa iyo dowladda unbaana wax ka sugaynaa, warbixiskanna aan la sakaansanaynaa insha Allahu tacaala. Intaa waxaa dheer, annaga Cadaadla ahaan waxaa jirtay oo makhraati laga yahay, maalin dhoweyd gabadh yar baa sun cabtay, qadar Rabbi sun bay cabtay, ambalaas baa loo diyaariyey. Dee webigii oo halkaa biyobaxa ambadan saamacadda meesha la yidhaa iyo meesha Cadaadla ay ka noqoto ilaa 4 kilomitir dhan biyobaxo ayuu gaadhigii ambalaaskaa soo galay. Jidkiiba wuu arki waayey. Marka gabadhiina sun bay cabtay, dhakhtar baa loola degdegahaya Goday. Gabadhii waxay noqotay inay halkii laga celiyo, caawinna ay weydo, saacaddiiba way naf weyday. Saasaan ku xabaalay. Dee waxaan jeclahay in macnaha maxaan ku dhahaayay si degdega iyo gurmad fara badan oo kala gedisan oo ama dhan dhaqaale ha noqoto ama jidbixin ha noqoto ama mataqaanaayay adeeg ballaadhan ha noqdo, waxaan ka codsan lahayn dowladaha Iyo meeshii uu ka jiro mataqaanaa ee gurmadba waxaan u sheegaynaa, haddaan nahay odayaasha degmada Cadaadle, anoo afka bulshada ku hadlahaya, baaba baan ku sugannahay, khatar baan ku jirnaa, gaaji iyo rafaad iyo dhibaato iyo jidgooyaan saarannahay, adeeg baabuur ma jiro, dadkii wuu rafaaday, gaadhi oo dhan baa taagan. In sida ugu dhaqso badan insha Allahu tacaala naloogu soo gurmada ayaan jeclaan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Muuse Maxamed Qorone. Waxaan ka mid ahay waxgaradka degmada Cadaadle. Jidkan saamaynta uu u keenay fatahaadda ka dhacday ee raxmadda Allah, dhibaatooyin badan baa yaa saameyn keentay. Kow, saddexda gobol ee adeegga uu waddadan siinaysay iyo degmada Cadaadle bulshada ku nool oo degmo aad u beexad ballaarana, degmada iskuweerkeedu 400 kilomitir, 410 kilomitir ay ka kooban tahay. 18 kilomitir marka laga jaro, intii kaleeto laba 380-kii kilo, 90-kii kilomitir wax adeeg oo ka fula ma jiraan. Waa khasaarooyinka ay keentay. Waxaa ka mid ah oday hadda tog uu la tegay Dhafdhafay meesha la yidhaahdo, uu shalay uu la tegay baa ka mid a. Haddii la aadi lahaa oo loo gurman lahaa dadka, meel loo mara ma laha. Waxaa ka mid a waddadan dhaqaalay bixin jirtay, ganacsi baa yaa mari jiray. Waqtigan xaadirkan joogna saddexdaa gobol wax la yidhaahdo safar ciideed iyo safar soon iyo tabaabushaysi noocaasa ma jirtaa. Nolosha baa meel adag ku jirto, xaalad adag oo degdeg ay nolosha ku jirtaa. Waxaan dowladda Allah waxaan ka codsanaynaa horta inuu masiibadan raxmadda Allah ay keentay inuu Ilaahay naga dulqaado, waa kow. Marka labaad, waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo xukuumadda hadda jirto, waddadan oo hadda ka hor baan sugaynay in looga dhigo laami, hadda ka hor ba aan sugaynay laami in laga dhigo, sabab ay ku noqon weydaba Ilaahay qadarkii bay kulley ku noqon weyday aan laga dhigin. Isla waqtigan xaadirkaana aad aragtaan dhibaatada ka jirtay oo saamaynta ay keentay. Hadday xaalad bini'aadanimo ay jirto, hay'adaha caalamka samafalka, hay'adaha samafalka, dowlad deegaanka Soomaalida, dowladda Itoobiya, bulshada caalamka, dhammaan wixii gurmada inay ummadda.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Maxamed Magan, odayaasha degmada Cadaadlaan ka mid ahay. Waxaa weeye aad baan ugu faraxsannahay saaka miidiyaha iyo qaybta noo imaaday walaaladana saxaafadda. Waan idinku mahadnaqaynaa. Ta kale, degmada Cadaadle waxaa ka jira, waad artaan, fatahaad aad fara badan. Fatahaadaasoo jid wax la yidhahda uusan jirin. Waddooyinka saasaa oo midan tii halbowlahayda ay u tahay ilaa afarta gobol waa xidhiidh wax la yidhahda baaba. Dadkii gaari gudbayaa ma jiraan, wax isku adeeg la yidhahda socda ma jiraan. Hadday caafimaad tahay iyo hadday nolol tahay iyo haddii raashin badeeco gaari keenayay tahay, wax walba dadkii baaba uu aad u yahay.
Magacaygu waa Dayib Sheekh Axmed Sheekh Cumar, degmada Cadaadlaan deganahay, gobolka Gudina waan ka shaqeeyaa. Waxaa dhacday dhibaatadan jidxumada ah in gabadh aniga aan dhalay ay ku geeriyootay Cadaadle, qabrigeediina aan soo gaari waayey jidxumo daraaddeed. Iyaduna la'aan bay la dhimatay, adeeg baa la soo qaaday, meel la mariyaa la waayey.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Sharaar. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa TV-ga Nabad TV oo maanta yimid iyadoo xaalad khatar ah lagu sugan yahay. 100% waan u mahad celinaynaa. Anoo codka shacabka degmada Cadaadle waan u mahad celinaynaa, waayo dee haddaan la keenin waxbaba lama ogaadeen. Aad buu u mahadsan yahay TV-ga, laakiin waxaan doonayaa gurmad degdega marka hore horta ummadda lala soo gaaro, waayo 7 beri dadka bini'aadanka maanta waa laogyahay dadkana tabaaladiisa. Qoys laga yaabo inuu kooba beeganayay 7 beri wuxuu ka kooba beeganayna wixii uu go'ay wuxuu ku sugan yahay in gurmad degdega lala soo gaaro.
Waxaa xusid mudan in Cadaadle ay go'doonsan tahay muddo toddobaad ah oo wax gaadiida oo kasoo gala dhinaca Goday uusan jirin muddadaas toddobaadka ah, waxayna u baahan tahay Cadaadle gurmad in loo fidiyo. Ayaan la Nuur, telefishinka caalamiga Nabad TV, degmada Cadaadle ee gobolka Shabeelle.